Maanta Sabtida sidaan u fadhiisanno 7da ilaa 12-ka iyo barhka kama kacna halkaa hoolka. Dadkaannu ku qancinnaa, dadkaan dhegaysannaa, wixii cabasho aan qancinnaa, wixii wiiggaasoo dhan soo khaldamay ee wixii aan toosin karno ayaannu toosinnaa.
Gudoomiyaha golaha deegaanka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi ayaa waxa uu maanta hoolka dowladda hoose magaalada Boorama uu kulan uu kula yeeshay guddiyada xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama. Intii uu kulankan uu socday, waxaa warbixino kala duwan laga dhagaystay guddiyada xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama, kuwaasoo mid kastayba uu soo bandhigaya baahida ka jirta xaafadooda iyo waxyaabahay u baahan yihiin laga caawiyo. Ujeedka iyo dulucda kulankan ay maanta wada qaateen guddiyada xaafadaha magaalada Boorama iyo guddoomiyaha golaha deegaanka magaalada Boorama uu heliyaan xubno ka tirsan golaha deegaanka magaalada Boorama ayaa ku salaysnaa sidii loo xoojin lahaa isku xirka guddiyada xaafadaha magaalada Boorama iyo dowladda hoose magaalada, islamarkaana si wadajira looga wada shaqayn lahaa arrimaha ammaanka iyo horumarinta bulshada. Sidoo kale, intii uu kulankan uu socday, waxaa guddiyada ka socotay xaafadaha magaalada Boorama la faray inay bulshada ay matalayaan ay ku wacyigeliyaan, islamarkaana u sheegaan inay dadku isdiiwaangeliyaan si codaynta doorashooyinka soo socda ay uga qayb qaataan. Bilowga hadalka waxay bafuray guddoomiyaha golaha deegaanka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi.
Guddida xaafadahana waa in lala shiro oon isweydiinno maxaa soo kordhay. Tii ugu dambaysay rabshadihii iyadoo dhallinyar la soo dhowaynayo, ugu dambayn lagu dambaysay in guryaha iyo meheradaha la shiido. De waxaas wax meesha yaalla maaha. Carruurahaasuna idinkunba idinka yimaadeena, wax cirka naga yimaa, magaalo kalena kama yiman, Hargeysana kamay soo raacin, waa reer Boorama. Ciyaar bay ka yimaadeen dadkoo la soo dhoweynaya. Ma in la laayaa loo soo dhoweynaya dhallinyarada? Iyagiiba khatar galay oon saldhiga ku xiraynay. Moosh macquul. Marka qorshahan uu idiin samaynay waa taa. Golaha deegaanku wuxuu idinku heelan yahay inuu sidaa idinla shaqeeyo. Idinkana waxaa laydinka rabaa dee wixii dhiba ee aad aragtaan inaad deg deg u soo gudbisaan, tallaabo aad ka qaadaan, na gaadhsiisaan oo nagu sintaan si aan hadduuna saldhig idiin dhoweyn. Afarta xaafadood magaalo waa la qaybinayaa, afar xarumo dawlad hoose iyaa laga samaynaya si aad ula soo xidhiidhiin. Afartii xafiis ee dawladaha hoose waa laga samaynayaa afarta xaafadoodba, ama jaamacad ha u yimaadaan, ama shaqa ha u yimaadaan, ama caraba ha ka soo qaxaan, Yaman iyo Suuriya. Waa la buuxaa, magaalo way buuxdaa. Dad aydaan af Soomaalina isku afgaranayn, midab ahaan aad ku kala duwantihiin, haddana mas-uuliyad baa idinka saaran. Wixii dhib soo gaadha, wixii dhaqan xumo imanaya ee dadyooga inagu soo qaxay dhaqan xumo ay keenayaanna, inaad dee halkaa ku habboona soo gaadhsiisaan si looga wacyigeliyo dadka. Iswada dhaqan mani, dad islaamaynu nahay, inaynu dhaqankeenna iyo diinteenna ku adkaanno ayaa la doonayaa.
Dhankooga iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubnaha guddida ee matalaysa xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama, waxaana ay ka mahad celiyeen kulankan ay maanta la qaateen guddoomiyaha golaha deegaanka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi.
Howlaha aanu nimina ahayd isku xidhka guddiyada iyo dowladda hoose iyo maayirka, guddoomiyaha degmada, iyadoo hawshaasu noo qabsoontay, si wanaagsanna noogu dhammaatay, Ilaahayna aan ugu mahad celinayno. Ta xigtana ay tahay iyadoo oo diiwaangelin iyo waxyaalo badani gobolka ay ku soo fool leeyihiin, sidii wacyigelin dadka ay u siin lahaayeen guddiyadu iyo siday uga shaqayn lahaayeen iyo isku xidhka guddiyadayada iyo guddoomiyaha degmada iyo maamulka degmada, ama taliyo qaybeed ha noqoto ama guddoomiyaha degmada ha noqoto ama laamaha amniga ee kaleba ha noqoto, sidii la isugu xidhmi lahaa. Annagoo arrinkaa darteed u nimi, annagana guddiyadayadii aanu hawshaa aanu u nimi darteed sidii aanu u dardargelin lahayn.
Waanan u mahad celinayaa sida wanaagsan ee runtii firfircoonida mudan ee uu maayirku hadallada noogu dhigay, waxna noo tusay annagoo kolka horeba waayeela waxna arkayna, oo haddana noogu bayaamiyey hadalladiisa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Marley waxaan heegan u nahay oon u taagannahay wada shaqaynta bulshadeenna siday u dhan tahay ayaan heegan u nahay, diyaar u nahay. Waxa weeye maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin, mar hadday noo suuro gashay maayirkii aan la kulannay, run ahaantii dardar la kixiyey oo waxa weeyaan aad iyo aad hadalladii waxa weeyaan ay noogu suuro galeen aad.
Kolley waxaan diyaaru nahay wax kasta oo yimaada oo xagga amniga ah inaan kala shaqayno guddoomiyaha.
Xaqiiqdii horta muhiim bay noo tahay maanta inaan isugu nimaadno kulankan oon la kulanno maayarka iyo maayarka iyaga iyo guddi ahaan inaan isku xidhnaano oon foogada ka saarno ayahayd muhiimaddan halkan iskugu imidnay. Aad baanad u mahadsantihiin, maayarkana waan u mahad celin.
Waxaan ka wada tashanaynaa saan u wada shaqayn lahayn, hadday nabadgelyo tahay, hadday tahay maxay ahayd waxyaalaha yaryar ee ka dhacaya xaafadaha dhexdooda, inaan isla eegno, inaan isla saxno, wixii dhib jirtaba inaan ilaalino, inaan nabadgelyada ka shaqayno, inaan wixii dhibaato ee yimaada dee ka wada kulanno.
Guuntii iyo gebagabadii waxaa kulanka lagu go'aamiyey in maalin kasta oo Sabtiya kulan noocan oo kalea lagu qabto hoolka dowladda hoose magaalada Boorama, islamarkaana looga wada hadlo hadba arrimaha taagan. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Ariel TV, Boorama.